Sadaqada teebaa ugu fadli badan? Qaala rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: anta sadaqa, waa inaad sadaqaytaa ugu fadli badan, walxaal anta adigu saxiixun aad caafimaad qabtid, shaxiixun aad bakhiil ku tahay bilmaali, oo naftaadu ay ku dheggan tahay maalka, xoog aad uga fujiso. Marka adoon maalkii bakhiil ku ahoo ku dheggan, caafimaadkaaguna uu fiican yahay, xaaladdaasaa ugu fiican inaad wax sadaqaysato. Ha sugin markaad sakaraaddo, xanuun khatar intuu kugu dhaco aad markaad dardaarmaysid oo leedahay: hebel intaasoo sadaqaaha layga siiyo, hebel intaasoo sadaqaaha layga siiyo. Ha sugin, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Xaaladda ugu fiican oo sadaqada lala baxo adigoo caafimaad qaba, naftuna ay maalka ku dheggan tahay ood ka fujinayso ay bakhiil ku tahay, markaasaa ugu fiican. Fa ina almaala casiiz fii dalika alwaqti, maxaa yeele waqtigaas agtaada maalku qaaliyuu ka yahay, laakiin xilliga aad sakaraadayso macno kuguma fadhiyo. Ilaahayna wuxuu fiirinaa marxaladda maalku agtaada uu qaali ka yahay. Marxaladda maalku agtaada uu qaali ka yahayna waa markaad caafimaad qabtid, naftuna ay isku dhejinayso maalkii, markaasaa Ilahay kugu qiimaynaa sadaqada. Markaad la baxdid markaasuu Ilaahay kugu qiimaynaya, leanno maalkii agtaada casiis ku ah, aad kugu adag. Laakiin markaad sakaraatid oo noloshii aad ka quusatid, wax macno weyne sadaqadu ma laha, marka macno weyn ma samaynayso. Qofku inta uu caafimaad qabo hal dirham uu sadaqaysto ayaa uga ajir badan 100 dirham oo markaa uu sadaqaysto markuu geeriyoon rabo. Markuu geeriyoon rabo, noloshii uu ka quustay, 100 dirham uu la baxo hal shilinaa kaaga fiican, uu yidhi. Adigoo caafimaad qaba aad sadaqaystaa kaaga fiican, uu yidhi nabigeenu sala allahu alay. Marka marxaladda ay ugu fiican tahay sadaqadu marxaladdaas. Xadiiska xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen.
Assalaamu calaykum Soomaalay gebigiinba. TV aan sahlanayn oo sancaddiisa la yaabo oo magaciisa saxdaana Salaama TV la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeennuna siiye si halyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga. Salaama TV waxaad ka heli kardhaa murti iyo madaa'ix midigta ku haya diinteenna muslimka. Hal kastoo aad ku sugan tihiinba la socda Salaama TV.